Maanta lagu leeyahay dee reer Warsangeli ma dagaal baa lagaga adkaaday? Ma ciidan baa ka joogay? Heshiis bay ku deganaayeen, hanti bay ku haysteen, bartaasay joogeen. Saldanadu guryahoodii baa inta daaqadaha la fuulay iyo dusha laga fuulay baa dadkii lagu laayay. Kadibna waa looga cararay, dab baa la shiday, waxaa la yidhi, Warsangeli oo dagaalka soo gala. Wallaahi waa Warsangeli, maxay ku gubaabayaan? Yaa ka adkaaday? Ciidamo meesha kama joogin, maataa ka joogtay, nabad baa lagu wada deganaa. Nimankaasaa yidhi galay magaalada, iyagaa yidhi harti baan u dagaalamayna, iyagaa shafka tunta, iyagaana soo cararay. Midda labaad, annagana kuma shaqayso daynaad waagina ku shaqaysan jiray maaha. Ninkii magaalada la wada degan yahay la rabaa inuu guul ka soo qaado in aadeer waa beentiis, ma garatay? Ciddii ku dagaalamaysaa ku dagaalanto. Warsangeli taladooda u hartay dee waa reer, ma garatay? Heshiiskii 1991 kii baan ka sax, annagaba dad baa naga jooga Warsangeli, annagaba gaahilaa naga joogo, nabad baanu qaadan. Iyagana Warsangelimo degana jifooyin baa ka degan magaala. Dhibku waa, ma garata, annagu waa yaantii dhow intaan xoogaa dib uga baxnay oo aanu magaalada iyadii laasa suurad iyo xoogaa kaluun kusoo baanu markii dambe iska soo noqonay oo niri markii magaalada xabadda iska joogsatay nabadda waa qaadanay. In adeer annagu meel uma soconno. Magaaladaas Ceerigaabo la yidhahdo haddaanu nahay Majeerteenka degan, waxaanu salaadiinteedu way hadashay, saraakiisheedu waa hadashay, annagu nidaamka ka jiraan, ma garanaysaa, ka tirsannahay, meel uma soconno, ma garatay? Dagaal ma rabno. Waa mahadsantii. Iyo isqaawiyaydii la sheegi jiray ha lagu soo dagaal galay ahayd, ma garatay? Wixiina hadda waa la isku fahmay. Hadda sheekadii waa la isku fahmay, harti dagaal cayaar ha ku geli maayo. Ceergaabo annagu waxaanu ka aaminsannahay magaalo la wada degan yahay inay tahay. Weliba Ilaahay baa been caaya. Haddana nimankaasi hartigii ay hadda kusii yaryaraanayaan, ama dhulkoodii ha laga durugsado ama ha iibiyeen. Haddana waxaa maqlaya fooqyaa la iibiyaan maqlaya. Haddana fooqyadii ugu waaweynaa magaalada baa la kaashgaraysanaya. Xaggee loo socdaa marka? Xitaa dhulkaaga haddaad doonayso dee in aad asaar weye daarta daaradaha daaraha waaweyn waa la iibsanayaaba, guryihi laleeyahay.
Xaraashii xoolo jaban baa la yidhi, dabaqyadii dhaadheeraa.
Dabaqyadii dhaadheeraa baa la iibinaya. Annaga haddaba shambeeloodka waagii qolyihii laga booday baanu ahayn. Reer ballaaran baa annaga meesha naga degan laftiga iyaga. Hartigii haddii la iskala qaaday, annaga niman suwaaqroona naga degan iyo Majeerteen fara badan oo de iyagu la degan oo mas-uul reerkaasaa nooki nooga ah, majority nooga ah. Annagu nabad baanu qaadanay, ragga iyaga odayaasha ahaa, salaadiintayadii, mana aanaan qaxin. Dadka halkaa ka dabaaldegaya Gaahili waa ka mid, way joogaaneen cos ma yaxira. Annagu nidaamka Somaliland wasiiraanu ku leenahay, qabiil Ugaadanki iyo wasiiruu ku leeyahay. Annaga maxaa diiday dowladda Somaliland inaanu wasiiro iyo agaasimayaal iyo aan dowladda wax ku yeelano? Annaga colaad naguma hayso. Haddaba hartigan kale Kabla Laxan hadda dagaalka ku jira oo Xamse Luga Dheere hogaaminayo, hadday magaalada dhacsan karayaan iyo hadda midda labaad, fikirka hadda waayanta lagu dagaal galay fikir dad wataan buu ahaa, maahan fikir inaga dhexdooda ka yimid, fikir Xamar laga soo abaabulay, la rabo maalin bareer madaxa in laynoo geliyo, la rabo meel walba dab in laga shido, dad leeyihiin. Fikir laga tashaday muu ahayn. Magaalada Ceerigaabo 18 Mayda lagaga dabaaldegayo, dee in adeerow nimanku magaaladooda bay ku dabaaldegayaan. Awalna hartigu waa la dabaaldegi jiray, maa walba calanka laga dabaaldegi. Bal hartiyow waxaa halkan iyo Kablalax baan boonay, maadaama Xamse uu ku jiro dagaalka. Kablalaxow, hartiga haddana waa laga fogaaday. Kablalaxow, Kablalaxow, calankee waa lagaga dabaaldegi jiray? Maasuutii calanka Somaliland uu suraa oo lagu dabaaldegi jiray. Markii Ceerigaabata calanka Somaliland baa ka shaqayn jiray, isagii un baan hadda lagu dabaaldegaya. Nimankii magaalada una sabad sheegan jiray baana dowladnimadii qabtay oo la oran jiray Garxajis, waana ku soo guureen, ma garata? Way soo guureen. Kan falarka qaadkaa wata oo gaariga soo wata oo ilyaro labada indhood istaba dhigaya waad yaabaysa, ma garata? Halkaasay soo degeen nimankii. Beenna isu sheegi mayno, nimankaan kama riixi karino meesha. Hal reer baa wax riixa. Run baynu isu sheegnaa. Nimankaa Ma Jeerteen hadday dagaalka dagaal aanay hogaaminayn ma guulaysto. Taariikh baana inay hayaan. Hadda dagaalka Dhulbahantaan ugu hogaamiyey, waxaan 160 maxaabiisa iyo 10 gaari. Guushi Gooja Cadde waa hore nala ka ciideeyey, moogta ya, waa hore nala ka ciideeyey. Waayo guul guuli ka dambaysay waxa weeye waa this miss bay gaalo tirahdaa, moogta.
Sawa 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 sawa.
Guushii nimankii waxa weye hadda markaan may qaadano halkan, ninkii saaqa wuxuu ku leeyahay aniguna Ceergaabaan kaa soo riixo, maxaabiis baa kaa qabsaday, adiguna Gooja Cad. Maxaan ugu jawaabnaa marka? Jawaabta noo fur maxay tahay? Wixii waa rune, ma garatay? Saraakiil baa nala kaga qabtay, iyagaa raadsaday. Inaad haddaad Kablalaxoo guul ka keenaysaan, horta annaga Ma Jeerteen uma soconno.
Xibaanow, hal su'aal baan kugu darayaa, boqor ku
Amano calankaana meeshaa laga watay.
Intaasaan ku gudbay nimankaas. Nimankii marka dagaalka adeer ninbaa carab baa wuxuu oran jiray tudu tuurtay ha taa saarto, marka ha kugu tuurtay ha kaa saarto in adeer arrintaas.
Liibaan, adaa hal su'aal ku weydiin.
Markay saaq tahay waa nimanka Habar Yoonis iska badaa cid ka qaxda ee markii magaaladiinii baa waa dhowleyna ka soo qaaday. Kuwii ood weyne deganaa iyo gaashaamo baa kusoo guureeyay Hargeysa oo fooqa ka dhisanaya, guryihiina way iibsanayaan. Waa wax xaqiiqda aan ka sheegayo. Saldhiggii ugu weynaa ee ciidan oo Somaliland lahaydna waa laga dhisay. Hadda xitaa bariga magaalada ayay waxay ka wadaan tuulayn oo ay dhisayaan. Warka anigu inii sheegay dee maaha waraan cid ugu tubaraacayo. Tuulooyin bay wadaan. Awalna tuulooyin badan oo bariga ka xigaba intii Somaliland jirtay ay dhisteen oo goof iyo ma garanaysa ay ku jiraan. Hadda magaalada Jiidali iyo dhulkii yaantiro lagu diray oo dhan kulli tuulooyin bay ka wadaan iyo saldhigyo ciidan. Taa waa intaa. Wixii dhacay qaladkeeda yaa leh? Heshiiskii magaala lagu deganaa muxuu ahaa? Afar beelood buu ahaa. Yaa saxiixay? Innagoo miyir qabna baynu saxiixan, laakiin so ragna magaaladii markay heshiiskii saxiixideen waa durugsadeen. Maalinba taakay ku darsadeen, ama deegaana ahaateen ama dhismo ahaateen, oo magaalada tan Harti goormay magaalada Harti ku xisaabtami jireen dad cashuurta laga qaado. Xitaa waxaa layidhi guddoomiye gobol ha loo magacaabo baa layidhi Puntland. Waagii way diideen Hartigu, waxay yidhahdeen magaalada nimankaa Somaliland baanu nidhi jooga, heshiis shacabkuna ha wada deganaado. Sidaasaa horta magaalada lagu deganaa. Awalba dad shacabayna ka deganaa oo Somaliland cashuurta ka qaado. Nidaam Hartina kama jirin. Waxaa orday nimanka la yidhaahdo reer Sool. Ciyaarta dhowooday heleen xoogaagaa yartaa oo hubkeennu iyo wixii ciyaarta dhoona isu dunay. Nimankaasay u tageen, xabad bay shacabkii oo halkaa degan oo aan laga tashan. Ile magaalada nidaam baa lagu deganaadaa. Nidaamka lagu deganaadana haddii tallaabo la qaadayo magaalo la wada degan yahay waa in laga shiro. Ceergaabo ma ahayn magaalo cayaar lagu weerari karo. Laascaanood xudunteena bay ahayd, magaalo aynu leenahay bay ahayd. Laakiin magaalada tan niman dowlad 30 sano ah baa haysta, hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo gurmadkoodii uu sanka isku hayo, kula dhaqaalo ah. Ma aha gurmadkooda meel dheer ka raadin maayaan, magaalada kula degan yihiin oo Gaalkacayoo kale ma garat. Burco afka ku haysa, Hargeysa afka ku haysa, daqiiqad baa marka waa lagu diray. Marka niman dhalinyaraa baa loo diray. Aniguna jeedaday kala hayeen waa fahansanay. Xabadarrida ambush sameeya, kadibna yaa Hartiyay iyo isqaawiyaydii la sheegi jiray ha lagu soo dagaal galay ahayd, ma garat. Wixiina hadda waa la isku fahmay. Hadda sheekadii waa la isku fahmay. Harti dagaal cayaar ha ku geli maayo Ceergaabo. Annaga waxaanu ka aaminsannahay magaalo la wada degan yahay inay tahay. Weliba Ilaahay baa been caaya. Haddana nimankaasi Hartigii ay hadda kusii yaryaraanayaan, ama dhulkoodii ha laga durugsado ama ha iibiyeen. Haddana waxaa maqlaya fooqyaa la iibiyaan maqlaya. Haddana fooqyadii ugu waaweynaa magaalada baa la kaashgaraysanaya. Xaggee loo socdaa marka? Xitaa dhulkaaga haddaad doonayso dee in aad asaar weyo daarta daaradaha daaraha waaweyn waa la iibsanayaaba, guryihi laleeyahay.
Maxraashii xoolo jaban baa la yidhi, dabaqyadii dhaadheeraa.
Dabaqyadii dhaadheeraa baa la iibinaya. Annaga haddaba shambeeloodka waagii qolyihii laga booday baanu ahayn. Reer ballaaran baa annaga meesha naga degan laftiga iyaga. Hartigii haddii la iskala qaaday, annaga niman suwaaqroora naga degan iyo Majeerteen fara badan oo de iyagu la degan oo mas-uul reerkaasaa nooki nooga ah, majority nooga ah. Annagu nabad baanu qaadanay, raggayay odayaasha ahaa, salaadiintayadii, mana aanaan qaxin. Dadka halkaa ka dabaaldegaya Gaahili waa ka mid, way joogaaneen cos ma yaxira. Annagu nidaamka Somaliland wasiiraanu ku leenahay, qabiil Ugaadanki iyo wasiiruu ku leeyahay. Annaga maxaa diiday dowladda Somaliland inaanu wasiiro iyo agaasimayaal iyo aan dowladda wax ku yeelano? Annaga colaad naguma hayso. Haddaba Hartigan kale Kabla Laxan hadda dagaalka ku jira oo Xamse Luga Dheere hogaaminayo, hadday magaalada dhacsan karayaan iyo hadda midda labaad, fikirka hadda waayanta lagu dagaal galay fikir dad wataan buu ahaa, maahan fikir inaga dhexdeeda ka yimid, fikir Xamar laga soo abaabulay, la rabo maalin bareer madaxa in laynoo geliyo, la rabo meel walba dab in laga shido dad leeyihiin. Fikir laga tashaday muu ahayn. Magaalada Ceerigaabo 18 Mayda lagaga dabaaldegayo, dee in adeerow nimanku magaaladooda bay ku dabaaldegayaan. Awalna Hartigu waa la dabaaldegi jiray, maa walba calanka lagaga dabaaldegi. Bal Hartiyow waxaa halkan iyo Kablalax baan boonay, maadaama Xamse uu ku jiro dagaalka. Kablalaxow, Hartiga hadda waa laga fogaaday. Kablalaxow, Kablalaxow, calankee waa lagaga dabaaldegi jiray? Maasuutii calanka Somaliland uu suraa oo lagu dabaaldegi jiray. Markii Ceerigaabata calanka Somaliland baa ka shaqayn jiray, isagii un baan hadda lagu dabaaldegaya.
Nimankii magaalada sabad sheegan jiray baana dowladnimadii qabtay oo la oran jiray Garxajis, waana ku soo guureen, ma garata? Way soo guureen. Kan falarka qaadkaa wata oo gaariga soo wata oo ilyaro labada indhood istaba dhigaya waad yaabaysa, ma garata? Halkaasay soo degeen nimankii. Beenna isu sheegi mayno, nimankaan kama riixi karino meesha. Hal reer baa wax riixa. Run baynu isu sheegnaa. Nimankaa ma jeerteen hadday dagaalka dagaal aanay hogaaminayn ma guulayso. Taariikh baana inay haya. Hadda dagaalka Dhulbahantaan ugu hogaamiyey, waxaan 160 maxaabiisa iyo 10 gaari. Guushi Gooja Cadde waa hore nala ka ciideeyey, moogta ya, waa hore nala ka ciideeyey, waayo guul guuli ka dambaysay waxa weeye waa dismiss bay gaalo tirahdaa, moogta.
Sawa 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 sawa.
Guushii nimankii waxa weye hadda markaan may qaadano halkan, ninkii saaqa wuxuu ku leeyahay: "Aniguna Ceergaabaan kaa soo riixo, maxaabiis baa kaa qabsaday, adiguna Gooja Cad." Maxaan ugu jawaabnaa marka? Jawaabta noo furay maxay tahay? Wixii waa rune, ma garatay? Saraakiil baa nala kaga qabtay, iyagaa raadsaday. Inaad haddaad Kablalaxoo guul ka keenaysaan, horta annaga ma jeerteen uma soconno.
Xibaanow, hal su'aal baan kugu darayaa, boqor ku
Amano calankaana meeshaa laga watay. Intaasaan ku guday nimankaas, nimankii marka dagaalka adeer ninbaa carab.